Waxaa iga maqan wiil iyo gabar, waxay ka soo baxeen Madiino, waxay yimaadeen Sooba isgoyska.
Maalin kale ayaan halkan soo booqannay si aynu ugu kuurgalno xaaladda halkan ka jirta ka gadaal 3 maalin ka hor markii qaraxyo ay dad fara badani ay ku dhinteen halkan uu ka dhacay. Meydadka dad fara badan ayaa goobtan laga qaaday, halka dhaawacyada qaar lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaallada magaalada Muqdisho. Gurmad aan kala har lahayn ayay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ka geysteen musiibadii halkan ka dhacday, taasi oo jirto qaar ka mid a ganacsatada halkan wax ku iibisa ayaa ah kuwa saamaynta ugu badan qaraxa uu ku yeeshay. Waxaa halkan ku burburay hanti fara badan, kuwaasi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta ku ganacsan jiray. Qaar ka mid a ganacsatada goobaha ganacsi halkan ku leh ayaynu mikrofonka la dhex qaadnay, waxa ayna inooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan musiibada halkan ka dhacday, iyagoo sheegay in ay jiraan khasaaro lixaad leh oo soo gaaray goobahooda ganacsi, halka kuwa qaar ay khasaaro nafeed ay kala kulmeen qaraxyadii ka dhacay 29-kii bishan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska 14-ka Oktoobar Soobe.
Annaga markii jugta hore dhacday waxaan is dhahnay meesha baa la soo galay dadkii dhammaan xoogaa maaragtay qaybtan dambe albaab dambe waxaan sameynay oo laga baxo haddii lacala barbalam dhaca oo shirkadda Hormuud xaggeeda ka baxnay. Markii dambe dadkii ay soo laabteen oo maaragtay meesha la fiirin lamagana kii kalan dhacay. Dhibaatada ugu weyn maaragtay hadda burburkan hotelka soo gaaray waxaa soo gaarsiiyey qarax labaad soo gaarsiiyey. Wallahi nihu burburka hotelka soo gaaray agabkii iyo materiaalkii iyo maaragtay gurigiiba waa saan u baaba'ay. Qaybta kaleto banaanka dukaaminka iyagana ujeedaa eriga soo badhan hadda waa kulley qarax dhibaato waa wada gaartay, laakiin hadda annaga waxaan kamid nahay meelaha hadda maaragtay markii laga reebo maqaayad Fatxi meelaha aadka u daran baan kamid nahay maaragtay burburka oo aadka u saameeyey. Mar dhawaan meesha aan diyaargareyno aan qalabeynay runtii qalabkii iyo waxyaabihii aan dhignay maanta wax ka fiyo ma lahan oo waa ujeedaa indhahda macallin ku ah. Marka kolley ilahi waxaan ka rajaynaa badal khayr baan ka rajaynayna maaragtay intii ku dhimatay ilaah u naxariisto, waa kolley waa laga baxay insha Allah. Kolley dadka Soomaaliyeed gurmadka mar walba waa iska jiri jiray. Waxaan rajaynaya kolley in maaragtay dadkii meeshaas ku baaba'ay iyo agoontii iyo dadkii khasaaraha soo gaaray iyo dowladda Soomaaliya inay dadkaas ay maaragtay il gooni ku fiiriyaan.
Waxaana ka mid ahay dadkii 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe 1 dadka ku dhaawacmay ayaan ahay. Taas wax iga gaareen. Haddana waa 29-ka Oktoobar, haddana ya waa isla Oktoobartii, waa isla bishii ya 29-ka Oktoobar ana 14-kii ugu dhaawac ugu gaaray. Dhaawac iyo hanti burbur, hanti maaleed, wax dhan waan ku khasaarnay. Alxamdulillah kan haddana sidoo kale waaye. Alxamdulillah kan waan ka badbaaday, dhaawac ahaan waan ka badbaaday, balse goobta aan ganacsanaya ayaa macnaha waxay khasaare soo gaaray. Hantidii wixii la gadaa iyo waxaas iyo iskafaalayaasha iyo waxyaaba aan gadaynay ayaa khasaare soo gaaray. Dad ila shaqaynayo qof wax ku gaari ma lahan. Cunug yaroo macnaha aan soo dirna suuq aad aan dhahnay oo macnaha soo barta taagan, isgooska taagan, dabeesha haatisay oo keliya ah, saasna asagoo fuyow yahay, wax kaloo wax ku gaaray ma lahan. Laakiin macnaha hantidii wixii aa burbureen mooyaane wax kaloo wax ku gaaray ma lahan.
Ayaa ka dhacday. Anigu markii masiibada dhic intayn dhacin ka hor 20 daqiiqo waxaan ku jiray maqaayadda Fatxi. Waa ka soo qadeeyey. Ninkii lacagta iga qaaday aniga $4 aan u tuuray maqaayadda aan ka qadeeyey oo kaasiyariga ahaa. Markii aan ka soo baxe waxaa raggii oo dhinta ayuu ku jiray, ana raggii ugu horreysay oo dhinto ku jiray oo lii sheegay. Waan soo baxay, halkanaa imaaday, meeshaan macnaha Dahabshiil ay degan tahay aan imaaday. Laba wiil oo macnaha kaba ku gadanaysaan kaba ka gorgorsaday, mid baan kaba ka gatay, $7 buu igu yidhi, $5 iyo bar iga sii, $5 iyo bar aan u tuuray, bac madow igu riday, laamiga waa ka tallaabay. Meeshaas macnaha masaajidka agtiisa marka aan maraayo, meesha Caraba Salaam iyo qaraxii kuwa dhacay, derbiga ayaan ku dhacay, waa baaraan fadhiyey. Kii labaadna marka jiirada aan galay meesha macnaha Xayf, jiirada Xayf markaan galay oo macnaha Hotel Samira waa sii baxay, halkaas aan galay hore ilaa Safari Apartment ayaan orod ku tagay, maba istaagin, xaafadeeda toos ugu cararay. Taas dhacdaas ayaa dhacday. Dadkana waxay dhintay Allah u naxariista, intay macnaha muxuu ahaa dhaawacna Ilaah booga dhayo, Ilaahay waxaasoo kale naguma soo celiyo. Kii hore waan joognay, kana waa joognay. Ilaahayow muxuu ahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay muxuu ahay magaaladeena Xamar nabad nooga dhigo.
Dhinaca kaleeto waxaan la hadalnay oo halkan aynu kula kulannay qaar ka mida dad ilaa iyo iminka oo ah maalintii saddexaad ee qaraxa oo ay ka soo wareegatay, kuwaa oo baadi goobaya eheladoodii, kuwaasoo aan ilaa iyo iminka raq iyo ruux aanan toonan la sheegin.
Waxaa iga maqan wiil iyo gabar, waxay ka soo baxeen Madiino, waxay yimaadeen Sooba isgoyska.
Lama wiila iga maqan oo asay inta ku ahaayeen naagaha jaadadku agtood. Asad Fataaxo waa la dhahaay, koo 9 jir waaye, koona 11 jir waaye. Waa iisoo shaqaynaayeen yaraan ibada hibilkeenaana kiiladayna bariiska karsaneeni. Ilmahey waa waaye maanta lamadan shalay daraad saana u raadinay. Maalintii qaraxa dhacay subaxdii ana gacantii anjeer kusoo siiyey, waa waaye. Abashaan ahay Haddii wax lanoo qabanaayo intaan imaanay waa waaye. Isbitaalada kulli waa kasoo wareegnay, waa soo waayna, waa ma leh meeshaas oo meesha dadka gogo-eena ku jiraan. Haa, dadka gogo-eena ku jiraan, waa soo waayey. Isbitaal aan tagina male, waa soo quursaday. Maantana waxaan rabaa abashadan inaan tixgeliyo.
Waxaa iga maqan wiil iyo gabar. Waxay ka soo baxeen Madiino, waxay yimaadeen Sooba isgooska. Isgooska markay yimaadeen qarxa dhaca layidhi. Qaraxa markuu dhaca anigu uma leeyihin ilme inay ku jiraan. Muddo 2 beri kadib baa waxaa leeyihi ilmihii qaraxay ku jiraan. Haddii aan soo baxo imidna waxaa leeyihi meydka qaarna waa la arkay, qaarna waa la la'ay. Marka waxaa ii caddaatay qarax xun inay galeen. Wiilkeyga Cabdiraxmaan Cali Cilmi, Daawo Maxamed Cali Cilmi, qaraxaas ayay galeen. Marka dowladda waxaa ka codsaha ilmaheyga qaraxayay ku dhinteen inay arrintaas wax igala qabtaan. Maba jooginba, waxaa jooga Kaaraan, warka ma hayaba. Marka qaraxa dhacay kadib aa laii soo waxaa layidhi ilmahada qaraxay ku jiraan, waa la arkay, laakiin qaraxa kadib wax bartooda haya ma leh. Waa soo baxay, waa imid, waa raaraadiyey meydkeeda, waa waay. Hataa walxaa
Hilibkooda isku kuusaay ama ku jira.
Hilba ku kuusay ku jira ma wax la kuusay. Aniga waa ka noqday, waa ka quusay. Kadib waxaa aaday isbitaalada, Madiinaa tegey, isbitaalka weynaa tegey, wixii dhan waa soo raadiyey. Waxaa leeyihi kuma jiraan. Wax la keena waxaa ka jira wax yaroo dhaawac ah, waana waay gabartay yarkay. Sidaas awgeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba, 29-kii bishii aynu ka soo tallaabnay ee Oktoobar waxaa halkan ka dhacay qarax saamayn geystay, kaasi oo ay dad fara badani ay ku dhinteen. Qaraxan ayaana noqday midkii labaad oo 5 sano kadib halkan oo ah isgoyska Soobe ka dhaca. Cabdiraxmaan Sabiyo, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.